Maalintii aan fahmay dalkeennu inuusan ahayn dal dadku sida ay u maleeyaan ama oraahdan tiraahda beesha caalamka iyo gumaystaha waxa la yiraahdo, maalintii aan fahmay inuusan wax farqiga u dhaxayn ayaan gartay in Soomaalidu aysan wax badan ka garanaynin waxa dalkooda ka socda iyo waxyaabaha ka dhacaya. Oo noola jeedo, shalayto wixii Xamar ka dhacay 70 sano ka hor baa dhihi karnaa ayaa saaka lagu arkaya. Qofka Soomaaliga marka uu aaminaya ama laga dhaadhicinayo nin cadaana amnigaaga sugaya, waa kee wey? Waxaa loo baahan yahay la isweydiiyo, sooma? Marka haddaan dib u fiirino taariikhdii lasoo maray iyo tan maanta taagan, waa isla meeshuun. Dadka keliya ayaa la kala bedelay, oo kuwii shalay joogayna waa tageen, kuwa cusubna waa la keenay, laakiin qorshuhu waa isla meeshiisii uu taagan yahay. Tanna waa waxa loo baahan yahay dadka Soomaalida ama dhalinyarada tusaalahaan oo kale inay noqoto.